Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax, ayaa si rasmiya usoo gabagabeeyey tartanka leebka iyo qaansada ee kooxaha heerka koowaad, kaasi oo ay kasoo qayb galeen 15 kooxood. Tartankan iyo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa marxaladihii soo maray tartankaasi ka warramay gudoomiyaha xidhiirka leebka iyo qaansada.
Kii oo socday bilaabmay salaasadii wiigii hore bilaabmay, maantana wuxuu ku egyahay gabagabadii. Saddexdii naadi isku soo baxay, waxaana ka qayb qaadanayay 15 naadi oo halkaa fadhiyo kala duwan. Saddex naadi baa isku soo baxay. Saddexda naadi waxay kala yihiin naadiga Saban Taekwondo la yidhaah, iyo naadiga la yidhaahdo Sow oo Gabiley ka tirsan oo ah team taekwondo ka tirsan Gabiley, iyo naadiga la yidhaahdo Sos Children oo ah Sos xaafadda Children, waad garanaysaa wasiir baan u malayn, naadiga kaas inagaas ka socday. Waxaan halkan aan had Ilaahay ka sokow dadaalkaana siiyey wasiir, dhiirigelintii aana siisay ayaanu maanta ku soconnaa. Intii aad joogtay wasaaraddana waxaanu ka markhaati kacaynaa inta tartan ee cusub aan kuwii hore aan helay, laakiin cusub ee aad qabatay, anaguna aan ka mid ahay, boxingkii uu ka mid yahay, dabaashi ay ka mid tahay, handballka imika soo socdo, macnaha ciyaaraha cusub ee aad ku soo dartay muddadii aad joogtay, dadaalkaagii ayaad maanta halkan ka helaysaa insha Allahu. Waxaanu kugu mahadcelinayna wasiir. Runtii anu waxaan isleeyahay maanta, waxaan isleeyahay wasaaraddii dhallinyarada ciyaaraha ama dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay heleen shakhsi mateli kara maskaxdooda iyo caqligooga iyo waxbarashadooda iyo aqoontooda mateli kara ayay heleen, oo wasiir adigana weeyaan insha Allah. Ninkaasi aad baanad mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa si rasmiya usoo gabagabeeyey tartankaas.
Runtii farxad bay ii tahay inaan caawa soo xidho tartanka leebka iyo qalaaba rogodka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii muddoba socday. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkay Cabdiraxiin oo ah guddoomiyaha xidhiidhka, dadaalka ballaadhan ee uu sameeyey iyo sida uu uga midho dhaliyey shaqadii uu hayay Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan dhallinyarada iyo ciyaaraha ku saabsan leebka iyo qalaaba rogodka. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, waana ku faraxsanahay inaan galabta idiin soo xidho tartankan. Waxaan u mahadcelinayaa oo baarigayaa kooxda guulaysatay iyo dhammaan kooxihii ciyaarayay oo dhan. Khaasatan waxaan hambalya leeyahay kooxda caawa hantiyi doonta koobka ay ku guulaysatay. Kooxaha kalena iyana waxaan u rajaynayaa guul iyo dadaal. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiinba midnimo, nabadgelyo, xasilooni iyo horumar ayaan idiin rajaynayaa.